Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xiliyadan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Siciid Saleebaan Mire oo ahaa ku-xigeenka hanti dhowraha guud, isla markaana ahaa kusimihii hanti dhowrka muddo badan, ahaana guddoomiyihii hay-adda dhowrista tayada. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay inuu toddobaadkan uu barnaamijka kasoo qayb galo. Waxaanu jecelnahay bal Siciid inaan weydiino taariikh in yaroo backgroundkiisa.
Thanks very much. Magacaygu waxa weye Siciid Saleebaan Mire. Waxa aan deganaa muddo badan waddanka la yidhaha Sweden. Halkan waxaan imi, waxaan ahaa bilowgii hay-addan Somaliland Quality Control guddoomiyihii ugu horreeyey muddo 3 sannadood. Kadib waxaa Madaxweyne Siilaanyo magacaabay ku-xigeenka hanti dhowraha guud bishii toddobaad ee 2017. Waxaan ahaa, kadib waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii, waxaana isku hayay labadaa xil, kusimaha hanti dhowraha guud iyo ku-xigeenka hanti dhowraha guud, muddo adigu ilaa 6 bilood meelahaas.
Ugu hagaag, Siciid, muddadii aada haysay jagada, marka loo eego ninkii hore laga qaaday hanti dhowraha, tallaabooyin baad qaaday. Maxaad tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa is leedahay muddadaa yar waad qaaday, maxaa ka mid ahaa?
Muddada dee muddo kooban bay ahayd, waqti doorasho lagu jiray. Waxaanu sameynay diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo in badan oo ka mid ahayd ay lahayd plate cad ama plateka shicibka. Ujeeddada iyo sababuna ay ahaayeen for security reason bilowgii hore, laakiin waddankeena wax security reason aanay ka jirin. Madaxweynuhu ka soo saaray, Madaxweyne Siilaanyo uu ka soo saaray digreeto in dhammaan gaadiidka dowladda lagu dhajiyo plate numberska. Wasiirkii hore howlaha guud iyo gaadiidka isaguna ka soo saaray digreeto. Annagoo dhad ahaana ay xilkayga mas-uuliyadda hantidhowrka ay ahayd, waxaanu tirakoobnay dhammaan gaadiidka dowladda Somaliland, maapka Somaliland, gaari kasta oo dowladada jooga. Waxay u qaybsanaayeen gaadiid socda oo GT leh, gaadiid shaqaynaya oo aan GT lahayn, gaadiid fadhiistay oo la samayn karo, gaadiid fadhiistay oo scrap ahaan loo iibin karo. Waxaanu dhammaan siinay gaadiidka dowladda ee aan lahayn GT numbers oo dhowr boqol gaari ahaa, waxaanu siinay GT numbers. Waxaanu tirakoobnay hantida maguurtada oo u qaybsanayd hanti maguurtaa oo dowladdu isticmaasho, hanti maguurtaa oo kiraysan oo ay kasoo baxdo kiro, hanti maguurtaa oo duntay laakiin u baahan dayactir, hanti maguurtaa oo duntay oo dhul bannaan noqotay. Marka hawsheeda waxay ku ekayd sugidda dhammaan hantida guurtada iyo maguurtada ee qaranka.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jirtay kula howlo makaan inaad lahayd waxlaala wixii shuruucee lala galay sharaa'iga, matala hadday liisama tahay, hadday kuwa kale tahay, hadday haamaha tahay, dib u eegis lagu sameeya. Arrintaa ku leeda bal maxaa kaaga qabsoomay?
Arrinta Hantidhowrka guud waxaanu ku shaqeynaynay marka la yidhaha agreements hay-adaha dowladda way geli karaan. Annagoo ku shaqeynaynaa siyaasadda madaxweynaha cusub, waxa aanu dhowr iyo toban shirkadood, 17, 18 shirkadood agreementskoodii oo qaarkood la galay waqtigii Cigaal, qaarkood la galay waqtigii Madaxweyne Daahir Riyaale, qaarkood la galay waqtigii Madaxweyne Siilaanyo. Muhiimadda iyo ujeeddadu waxay ahayd agreementnadan maxaa valid ah, maxaan valid ahayn, oo ama dee u baahan cusboonaysiin ama u baahan dib u eegis ama u baahan. Marka annaga xogtii aanu keennay waxaan loo share garaynay madaxweynaha. Marka dee go'aamadu waxay ku xidhan yihiin, maadaama shirkadaha ay la galeen wasaarado, go'aamadoodaas wax dee aanu hubinaynay oo keliya xagga miisaaniyadda marka laga eego inay bixinayeen dakhligii. Wax violation oo aanu qabanay waqtigaa may jirin, ama hay-adaan dakhligii bixinayn ama.
Ama wax ku baaqdeen. Marka dib u eegista may jirin hay-ad keliya oo ama shirkad keliya oo agreementkii lala galay u dhacay. Agreementada aanu dee soo wasaaradaha aanu ka soo qaadnay iyo shirkadaha laftigooda noo keeneen, waxna agreemento wada shaqeynaya. Marka wax violation ah ama oo aan la odhan karo waa sharci darray ahayn habeerata manaan qaban. Waxaanu eegnay uun shirkadahani ma bixiyaan dakhligii, ma u celiyaan dowladdii, dakhligana u celiyaan dowladda.
Waayahay, halkaa haddaynu kasii qaadno, adiga intii aan hawsha laga qaadin, maxaa qorshayaashaaga waagaa ku jiray inaad tallaabooyinka aad kasii qaaddo halkaa?
Wallahi hanti dhowrka qaranku wuxuu hanti dhowrka qaranku, hay-ad kastoo dowladeed waxay ku dhisantahay sharci. Hanti dhowrka qaranku wuxuu ku dhisan yahay sharci 76/2016, waa sharciga cusub, sharcigii hore oo siinayay awood fara badan. Hanti dhowrka guud wuxuu ku dhaqmayaa sharciga. Sharcigaasaa wuxuu u jideynayaa tallaabooyin qaadi karo iyo tallaabooyin aan qaadi karin. Hanti dhowrka guud ma baari karo waxa la yidhaha private companies ama shirkado gaar loo leeyahay. Waxa uu ka eegi karaa oo keliya sharaa'igani agreement hadday fuliyaan adeeg bulsho, hadday fuliyaan sidiisi ma u fuliyaan, lacagtiisi ma bixiyaan. Marka waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah miisaaniyadda qaranka iyo hantida guurta iyo maguurta marka laisku soo koobo ayuu hanti dhowrka qaranku ka mas-uul yahay. Miisaaniyaddeenu waa wax sacab qaado, maaha wax la ilaalin kari waayo. Waxyaaba badan baa noo qorshaysnaa. Waxyaabaa noo qorshaysnaa waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyaddu ay fulinta samaynayso in la koobo dakhliga oo loo helo server centralized ah oo halkaa laga wada daawado, laga wada arko miisaaniyadda qaranku, custom hebel hoos bay u dhacday, custom hebel kor bay u kacday. Yacni wax sidii xog dhaban loo samayn lahaa ee loo soo ururin lahaa miisaaniyadda qaranka min hay-adaha dakhliga soo saarka, loo ogaan lahaa daily waxa ay soo saaraan, system noocaasa in loo sameeyo.
Waa hagaag. Waxaa jirta dhowr hay-adoodoo dadka qaar matalan ay yidhahaan overlap, way isku dhacayaan. Oo matalan hay-addan idinkoo hay-adda auditka oo kale, hay-addan musuq maasuqa iyo qolooyinka baarlamaanka, saddexdaa hay-adood bal hadda faahfaahintooda.
Horta audit marka la yidhahdo, audit number one waa baarlamaanka. Titlekooda waxaa la yidhaha golaha wakiilada. Waxay wakiil ka yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Somaliland, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac cadaaladeed. Golaha wakiiladu wax allaale wixii cadaalad darraa iyo wax allaale wixii cadaalada, wax allaale wixii musuq maasuq ah, wax allaale wixii qarankan waxyeeleynaya iyaga ka mas-uula. Haddaba qeybtan la yidhaha BAC ee la shaqeysa hanti dhowrka waxay leeyihiin awood ay wax ku baari karaan, kastamada ku tegi karaan, xog ururin ku samayn karaan, dib u eegis ku eegi karaan dakhligana kii saxaama yahay, hadduu hoos u dhacay maxaa hoos u riday, waraysiyay samayn karaan, xog ururin daah furan bay samayn karaan, madaxweyne la sheergarayn karaan, bulshada la sheergarayn karaan. Ma laha awooddii xidhitaan, ma laha awooddii eedayn, laakiin waxay la socodsiinayaan hanti dhowrka, oo hanti dhowrkuna xogta markuu helo, iyadoo mas-uuliyaddiisa koobaad tahay inuu ilaaliyo, si joogta u ilaaliyo, waxaa waajib ku ah in waxaan hay-addan BAC ay soo bandhigtay inay sax yihiin, inay khalad yihiin, hadday wax ka khaldan yihiin inay qanciyaan, haddii ay sax tahay inay xogtaa ku ficil ka qaadaan oo tallaabooyin ka qaadaan oo baaritaan sugan ay ku sameeyaan. Hay-adda la yidhahdo hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyadu 90% mas-uuliyaddeedu waxa weeye serviceka, waayo musuq maasuqa serviceku waa musuq maasuq xun. Inay ilaaliyaan dowladaha hoose tagaan meelaha bulshada looga adeego oo dhan, inay ka warhayaan, inay dadka wareystaan, imse cashaad maxkamadda kusoo noqonaysay, keiskaagu waa maxay, maxaa keiskaaga loo qaadi waayey, maxaad uga baahnayd wasaaradda ganacsiga, laysankanaad usoo noqnoqonaysa waay, inay weydiiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo hay-adaha. Qofkani laysan buu soo noqonaya, laysanku wuxuu qaadan lahaa 2 days maximum, 3 days waayuu soo noqonaya, 7 cisho waayo, 14 cisho soo noqonaya. Maxaa xanibay? Maxaa xadiday? Waa loo diiday, waayo loogu diiday? Dowladaha hoose, mas-uuliyiinta qaranka u adeegta ee adeegayaasha bulshadu waa mas-uuliyiinta qaranka inay la xisaabtamaan oo shaqada ku ilaaliyaan adeegayaasha bulshada weeye shaqadeeda 90% hay-addan dabagalka musuq maasuqa. Wixii kale ee musuq maasuqa isdhaafsan ee ay la kulmaan inay la socodsiiyaan hanti dhowrka guud.
Waayahay Siciid, inkastoo adu muddo yar aad ahayd, haddana matalan dowladdii madaxweyne Siilaanyo, dadka qaar waxay waa tii ugu muddada dheereyd 7 sannadood, haddana musuq maasuq badanna u dhacay, laakiin hal qof oo hanti dhowrka uu ku soo xidhay arrimaha musuq maasuq lama arag. Sideed arrintaa udhigi lahayd?
Wallaahi dee horta anigu muddada joogay muddo kooban bay ahayd. Muddadii koobaneyd aan jiray mashquulka ugu badan wuxuu ahaa horta bal tira koobka hantida maguurtada iyo hantida guurta. Musuq maasuq waxaa la odhan karaa hebel waxa musuq maasuq waxaa qof lagu eedeyn karaa marka lagu eedeeyo ee maxkamad la geeyo. Marka maaha confidential, wax bannaanka yaalla oo bulshadu dhan ay og tahay. Annagu muddadaanu joognay muddo kooban bay ahayd. Waxaanu awoodda saaray uun, maadaama waqti doorashana lagu jiro, in aanu ilaalino hantida qaranka, ilaalino legacyga madaxweynaha markaa tegey oo aan wax musuq maasuqa dhicin. Marka wallaahi ma taa wax ka jawaabi karaa hanti dhowrihii iga horreeyey, waayo cid loo eedeyn waayey.
Waa hagaag. Waxaa kaloo aad ka mid ahayd matalan arrintan qandaraasyada. Waxaa la yidhaha had iyo jeer meelaha musuq maasuqa uu ka yimaado ayay ka mid tahay habkan qandaraasyada loo bixiyo. Dhinaca auditkiinu arrimaha isagu shaqo ma ku lahaa?
Hanti dhowrka qaranku wax shaqo ku leeyahay ma jirto. Marka la yidhahdo hay'ad baa u xilsaaran, la yidhahdo hay'adda qandaraaska qaranka, wixii qandaraas la bixinayo muwaadiniintu way u tartamaan ama sharaa'igu way u tartamaan. Criteriyada ay ku kala saarayaanna dee anagu kama mid nihin guddida panelka fadhiisanaysa, hanti dhowr ka mid maaha. Hanti dhowrku wuxuu eegayaa uun hay'addan la siiyey shaqadii ama dakhligii u soo xeron lahaa dowladda ama agreementkii la galay sidiisi ma fulis oo ma fulin.
Waayahay, muddo waxaad ahayd qudheeda hay'adda dhowrista tayada. Maanta oo kale matalan batroolkii oo kale waxa weeyaan waxaa la leeyahay matalan iyada ka mas-uul ahayd oo matalan shaybaaradii iyo wixii oo dhan la siiyo. Bal muddadii aad joogtay qudheeda, inkastoy bilow ahayd, bal hadda nooga waran.
Wallahi hay'adda la yidhahdo Somaliland Quality Control may jiri jirin. Xafiiska ugu horreeya annagaa yagalalay, aqoon-yahanaanu hire garaynay, weliba experience badan leh. Waxaanu samaynay standardkii dee standard muu jirin, innagoo dee ka shidaal qaadanayna dowladaha jaarka ama qaabka wax loo ilaaliyo. Shaqaalaha waxaanu training u geynay KEBS, Kenya Bureau of Standards oo Nairobi ah. Waxaanu keenay hay'ad la yidhaahdo Pharmaceutical Without Borders oo Somaliland Drug Assessment baanu samaynay. Wax fara badan ayaanu ka ogaanay qaabka loo ilaalin karaa quality control. Waxa weeye hadday dhinac ilaalinta tayada ama shidaal ha noqoto ama quutal daruur ha noqoto ama building material ha noqoto ama waxay doontaba ha noqoto, waa very important, waana hay'ad dakhli soo saar oo wax soo saar. Kenya departmentka la yidhahdo Pharmacy and Poisons Board waa dawooyinka iyo waxyaabaha la nooca. Assessmentkii ay sameeyeen qoladan la yidhahdo Pharmaceutical Without Borders oo Swedish ahaa iyo qoladaasan loo sameynay, waxaanu ogaanay in ka badan $70 milyan oo dakhliga dowladda noqon lahaa inay dawooyinka qura ku baaqsadaan. Siday ugu baaqsanayaan waxaa weeye, marka dawo uu doonayo shirkada doonaysa inay dawo keento, dawada marka hore waa sample baa la qaadaa, waa la analyse gareeyaa. Hadday standardka match garayso, okay. Isla markaa waxaa la eegaa manufactureka inuu yahay manufacture certified ah oo dawooyinkiisa dalkana lagu cuno, dalka uu ku yaallo, caalam kalena loo iibgeeyo. Qaabka ay u baaqata dakhligaas waxaa weeye importerku Markuu dawo keeno, for example, haddaan usoo qaadano dawooyinka kaarjabinta oo kale, painkillers, ibuprofen, Panadol, Tylenol, qabiilka haddaan usoo qaadano, dawadii kasta waxaa weeye waxaa loola xisaabtamayaa hal dawo, shan dawo hadday tahay painkillers waa shan dawo. Dawadii kasta wuxuu bixinayaa $1,000 oo registration fee importerku. Registration hadduu 100 dawo keeno waa $100,000. Dawadaas marketka waxaa loo ilaalinayaa manufacturekii oo department kale jiro la yidhaha anti counterfeit, la dagaalanka waxyaabaha Fake.
Waayahay Siciid. Siciid, waxgaage ma haynaa qalabkii maanta? Xafiiskiina haddaad booqato waad garanaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin magac ahaan bay u jirtay hay'addu.
Qalabku
Qalab ma jira? Ila qalab baa wax lagu baadhayo. Technology maanta waxa weeyaan waa
Exactly, qalab ma jiro.
Ya warshadii iyo
Anigu hay'adda waxaan ka tegey July 2013. Waxaan codsaday inaan ka tago madaxweynaha, istiqaalad maan geyn, laakiin waxaan ka codsaday inaan ka tago hay'adda, sababtoo ah dee quality control aan lahayn waxaa loo yaqaano qalabka baadhista, analytical equipment, ma noqon karo quality control oo ma proof garan kartid shaygani, bariiskani ma dhacay, ma hagaagsan yahay, dateka ku qorani waaba sax oo muu dhicin, laakiin ma yahay wax tayadiisu ay dhowran tahay. Qalabku waa yaro qaali buu noqday, 2,500,000, laakiin lacagta uu soo saarayo ayaa ka badan. 2,000 oo item baa yaalla dekada Berbera. Every item la analyse gareeyo waxaa laga qaadayaa importerka fee baa laga qaadaya. Importerki wuxuu helayaa ama soo dejiye wuxuu helayaa certification stamp in hay'adda quality control ay certificate garaysay oo soo hubisay inuu shaygaasi la cuni karo oo uu saalix yahay. Dadkii customerka ama consumerka waxay iibsanayaan shaygan certifiedka. Marka ganacsadii dan baa ugu jirta, bulshadii dan baa ugu jirta, dowladdiina dakhli baa ugu jira, intaba dan baa ugu jirta. Marka dee dowladdan Madaxweyne Muuse uu ballan qaaday inuu iibin doono qalabkaas. Qalabka haddii la iibiyana, waxaan qabaa miisaaniyadda dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland inuu kor u kacayo 40% inta ugu yartahay, maciishadiina aanu qaaligaraynayn, oo shaygii waxa laga yaabaa inay fuulaan 0.02% lacagta dowladdu ka qaaday, customer soo dejiyihiina uu market helayo oo magac ku helayo, bulshadiina ay cunto tayo helayso, dowladdiina lacag helayso. Marka dee so far ma jiro qalab, laakiin waa very important in la sameeyo qalabkaas.
Waayahay. Dhinaca siyaasadda aan eegno. Dhowaan Boqor Buurmado waa la xidhay iyadoo laleeyahay sharciga kama weyna oo matalan qodobo badan buu galay. Sideed u aragtaa adigu?
Wallahi qof sharciga ka weyn ma jiro. Taasi waana sharciga waa loo sameeyey in sharciga loo sinaadaana. Waxaa ku jirtaa dee sinaantan iyo cadaaladda aynu ka sheekeynayna ku jirta in sharciga loo sinaado. Marka qof sharciga ka weyne, ama boqor ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ma jiro. Waan dhegeystay hadalka boqorka. Boqorku shakhsiyan dee maaha qof lagu eedan karo waa qof Somaliland kasoo horjeeda, laakiin waa qof Somaliland u advocate gareeya, u dooda, difaaca, marka ay noqoto jiritaanka Somaliland aan ogolayn in muran la geliyo. Hadalkiisii waan dhegeystay, waxaan u qaatay uun anigu u fahmay, hadal waa markii sidii loo jiidaba uu noqon karaa. Waxaan u fahmay ceasefire inuu ka hadlayo, xabad joojin, waayo Somaliland dagaal uma baahna. Xabad kastoo dhacdaa cost weeye oo lacag bayna u joogtaa, waxaa ka qaalisan ciidankii. Marka hadalkiisa
Laakiin qodobada uu ka hadlay inuu isagu madaxweynaha ka wakiil yahay, in ciidamada la kala qaado oo isagu aanu awood u lahayn arrimo military tahay, in xaggii maxkamadda, qodobadaasoo dhan miyay kaa daahan yihiin adiga?
Wallaahi horta horta ta madaxweynaha uu leeyahay madaxweynaha wakiilka ah, dee anu waxaase kalsooni buu siiyo.
Sharciyan mu isagu
Waa boqorkii ugu kambeynka badnaa, shirka ku qabtay salaadiinta beesha bariga uu kasoo jeedo Burco, hawshan oo dhan ninkii abaabulay. Waxaase dee horta kalsooni buu siiyey aan dee cidna siinin. Yelkadeed waa la eedan karaa, waana la xidhi karaa, laakiin procedureka anigu kuma difaacayo hadalkiisii, laakiin procedureka loo xidhay, qofka muwaadinka ah waajib baa lagu leeyahay, xuquuqna uu leeyahay. Waajibka lagu leeyahay dee siyaabo badan baa sharcigu dee u qabanaya, oo dee haddaad liisanka cusboonaysan weydo, dee waa laga dhigaya gaariga, Haddii aad fulin weydo wixii waajibaad ku ah, xuquuqna uu leeyahay qofku. Haddii maanta lagu eedeeyo oo aad eedeysano tahay oo waxaagu criminal aanu ahayn, danger oo qorisata oo dad laayay oo TV-gan aad joogto, waxaad u baahan tahay in lagu keeno warqad waarana oo maxkamaddu kuu soo dirtay oo lagu waa lagu eedeeyey meel heblaayo kaalay. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad lawyer qabsato ku difaaca. Marka hadalkiisa ma difaacayo wuxuu halkaa ka yidhi.
Laakiin procedureka diidanta.
Procedureka waxaan qabaa madaxweynaha campaignkiisa waxaa cadaaladda iyo sinaanta.
Laakiin warrant of arrest waa jiray lawyerkana isaga sida uu xaakimku yidhi matalan isagaan laga waayo.
Dee maanta haddaad lawyer wadan, dee qiyaamii dhaci maayo haddii lagu yidhaahdo 48 saacadood baa dib lagu dhigaya, lawyerkaaga soo kaxayso. Waayo cadaaladdaa ku jirta. Haddii aadan isdifaacayn, waa inaad lawyer ku difaaca leedahay. Dee sharcigeenna inoo ogol, constitutionka ogol. Marka anigu hadalkiisii ma difaacayo, laakiin qaabkii loo xidhay.
Waa hagaag. Guddoomiyaha Ciro kale qudhiisa waa nin siyaasi oo arrin buu isku xidhay oo xadhiggii boqorka wuxuu ka dhigay in arrinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qudhiisa sideed u arkaysay?
Wallaahi dee xogtaa anigu meeshu ka keenay garan maayo, laakiin haddii ay jirtaba, marka laga hadlayo arrimaha xisbiga Kulmiye, xisbigu dee cid ma laha, cid gaari ma laha. Xisbiga bulsho ayidsan ayaa leh. Haddii uu ka hadlay oo ay jirto boqorku, xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga aragtidiisa inuu ka dhiibto. Waxaanan qabaa anigu shakhsiyan midnimada xisbiga, jiritaanka xisbiga iyo guusha xisbiga waxay ku jirtaa in xisbigu wuxuu gelayaa doorasho baarlamaan, wuxuu geli doonaa doorasho deegaan, wuxuu geli doonaa doorasho madaxweyne dambe. Marka anigu my opinion, sidaan aaminsanahay, waxaan qabaa in Madaxweyne Muuse sidii loogu wareejiyey xisbiga inuu isna u wareejiyo oo awoodda la delegate gareeyo si la isugu hayo bulshadii xisbiga dooratay ee oo awooddii iyo jiritaankii xisbiga iyo midnimada xisbigu ay usii jirto. Waxaan qabaa my opinion inuu wareejiyo, kuna wareejiyo dee raggii guushan xisbiga qeybta ugu weyn la odhan karo. Madaxweyne Siilaanyo wuu endorse gareeyey Madaxweyne Muuse. Wuxuu Madaxweyne Muuse ayaan usoo xulay in la doorto haddaan ahay odaygii xisbiga Kulmiye. Bulshadii taageeri jirtay xisbiga Kulmiyana way ku ayiday oo way ku raacday. Madaxdii iyo aasaasayaashii xisbiga ee dowladda ku jiray waxaan qabaa inay guusha number one ka ahaayeen, haddaanay number one ka ahayna number two ka ahaayeen. Markaa si guushaasi usii jirto, baarlamaanka uu ugu codbato oo golaha deegaanka u helo oo doorashada dambe madaxweynaha loogu guuleysto, waxaan qabaa my opinion inuu madaxweyne wareejiyo.
Waayahay. Reyto kale oo raggii ugu waawe looyarkii aad buu uga hadlay, wuxuu ka hadlay baarlamaanka. Markaa arrinta aad buu uga hadlay, sideed u arkaysay qudheeda?
Wallahi Reyte hadalkiisi waxaan ka soo qaadaya, wuxuu yidhi khasab ah madaxweynuhu inuu wareejiyo. Waa right, wuu ku saxan yahay, khasab maaha inuu wareejiyo. Laakiin marka laga hadlayo maslaxadda xisbiga waxay ku jirtaa iyo jiritaanka xisbiga iyo doorashooyinka dambe ee xisbigu geli doono, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid golo deegaan, hadday tahay mid madaxweyneba, waxay ku jirtaa inuu awoodda delegate gareeyo kuna wareejiyo siyaasiyiinta ka soo jeeda bulshadii dooratay.
Wahagaag, haddii aynu ku gudubno, Siciid, adiga hankaaga bal ka waran, maadaama aad ka siyaasi ahaan.
Wallaahi
Xaggeed is leedahay waad?
Wallahi de qofku inta uu nool yahay qofku han buu leeyahay. Hankuna waa fursado iyo jaanisyo kusoo mara, waa window of opportunity aad odhanayso, waa fursadaadii ka qaado. Si waqtigan xaadirkaa ama haddeerto ani waxaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye this time king maker baan ka ahay, laakiin fursadda inaan anugu noqdo king maaha waqtigeedii.
Waa hagaag. Xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay, waxaanaad ahayd ku-samihii olidka muddo, weliba howlo badan oo dowladnimada adkeynaya qabtay. Sideed u arkaysaa bal dowladdan waxqabadkeeda muddada kooban?
Wallahi waxqabadka muddada kooban horta waqti laga hadli karo waxbaa la qabtay, waxbaa lama qaban lama joogo.
Waxqabad la taaban karo oo dee la odhan karo waxa iyo waxaase la qabtayna ma jiraan, oo aan odhanayo waxa iyo waxaase la qabtay. Qaab dhismeedka dowladda, madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay inuu qaab dhismeedka dowladdiisa inuu dhiso, laakiin anigu saluugga igu jira waxa weeye gobollada bariga Somaliland. Markaynu ka hadlayno xuduudda Somaliland, su-aalahaagii hore ku saabsan iyo xadhiggan boqorka ku saabsan, waxaan qabaa xuduudda Somaliland in la gaadhsiiyo waxqabadka. Uma baahna ciidan, waxay u baahan tahay waxqabad. Bulshada degan dee lama bedelaya dadka degan wadad Somalilanders. Waxaan qabaa in waxqabad la gaadhsiiyo. For example, tusaale yar baan ku siinaya. Wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambe wuxuu joogay 3 wiig. Maalintii uu tegey Buuhoodle, waddada Buuhoodle iyo Qorlugud lama mari jirin. Qorlugud buu tegey. Wasiirkii ka horreeyey marka uu laamiga maraya, ciidanka qaranku la hadli jiray, wuxuu jiray laba gaari soo diray oo kaxeeya. Cabdirashiid isagoo aan bodyguard wadan buu tegey Qorlugud. Waayo, dadka dhibaato ka dhexaysa ma jirto, dhibaato aan siyaasiga abuurin ma jirto, dhibaato ka dhexaysa ma jirto. Dhibaatadii ka dhexaysay ee dadkaasi waddadaasi waxna loo soo maraya, reer Buuhood loo soo mari waayey, waxay dhibaato siyaasigii ka horreeyey uu sameeyey. Nabadgelya ka dhacday. 3 wiig markuu joogay ama kaba yar, Qorlugud buu tegey, Buuhoodluu tegey, wuxuu soo keenay bulshadii walaalahayd meesha wada deganeyd. Waa la furay waddadii, waa la isdhex maraa, waa la wada qaylaya. Maanta waxaynu u baahannahay xuduudda Somaliland ee bariga Somaliland waxay u baahan tahay exactly intaa in leeg. Waxay u baahan tahay waxqabad. Dadku waxay u baahan yihiin waxqabad, hadday tahay iskuullo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nooc kasta oo arrimo bulshaa. Way ka hadheen Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Marka saluugga keliya ee jira ama dareenka keliya ee jira ee bulshadu isweydiinaysaa waxaa weeye saddexdaa gobol, saddex mas-uuloo wanaagsan, saddex wasiiroo wanaagsan oo saddex nin oo mudakaraa ayaa jooga, oo saddexba kasoo jeegaan gobolka Sool iyo Sanaag: wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud. Saddex nin oo laakiin mudakar waxaad noqonaysaa oo waxqabad noqonaysaa oo waxtar noqonaysaa markaad haysato backup ee dowladdu ay sabooraysa, lala daba taagan yahay waxqabad. Dadku waxay u baahan yihiin arrimaha bulshada wax laga qabto. Marka aniga saluugga igu jiraa waxaa weeye ee dowladdan iga jiraa waa saluug ku saabsan gobollada bariga. 2% baa jira lagu magacaabo miisaanada ku jira, 2% gobollada bari dee ma gaadhaan, waxay ku baxaan political fund iyo meelo sokay. Marka anigu tala ahaan waxaan siin lahaa madaxweynaha.
Way, wixii tale way noo dambeeyaan. Waxaa tahay khabiir dhinaca matalan muddo xoogaana yar joogay. Marka dowladdan Kulmiyana waxaa ka go-an ee ka mid ahayd inuu sharcigu sarreeyo, musuq maasuqa inay la dagaalanto iyo in wax soo saarka, iyadoo qodobadeedu ay u faal badan yihiin sicir bararka. Marka sideed u arkaysaa bal qodobadaas, sidii maxaa laga qabtaa isleedahay ilaa hadda?
Wallahi horta sarreynta cadaaladda so far inta la ogyahay, dadka had iyo jeer la maqlaa cadaalad baa lagu sameeyey, cadaalad darra lagu sameeyey, waa dadka bulshada dhexdeeda magaca ku leh ama maamuuska ku leh. Dadka masaakiinta lama maqlo, kama hadli karo yani waxyaabaha dadka masaakiinta. Waxaan arkaa uun sarreyntii cadaaladda hadaynu soo qaadano qaabkan boqorka in saluug badani ku jiro. Weliba waxaan qabaa madaxweynuhu ballanqaadkiisii ahaa cadaaladdaa sarreynaysa oo sharcigaa sarreynaya inaanu isaga laftigiisu ku qanacsanayn qaabkan waxu dhaceen. Waxaa la yidhi mutahim mutahim beri
Siciidow, taa waad kusoo celinaysaa. Ninka madaxweynihii isagoo afkiisa aan wax wakaalad ka haysan ku hadlay ee halkaa ka gudbay, dad badan waxay ku arkayaan inaad aada ulu difaacayso.
Taa ma Difaacayo.
Aada u difaacayso.
Taa ma difaacayo. Inuu dembi galay iyo inaanu gelin, sharciga iyo cadaaladda marka maxkamad la keeno waxaa la almutahim beri xataa tusbit adaanatu. Qofku eedaysanuhu waa beri ilaa lagu caddeeyo dembigiisa. Ma difaacayo, dembi buu galay iyo ma gelin midna odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay dee lawyer muu wadan, lawyer ma u baahna. Waa inuu eedaysanuhu ama isdifaaca ama lawyer difaaca. Weliba reyte wuxuu joogay maxkamadda, waana lawyer oo sharci yaqaan. Isagaa aan ii sheegay, wuxuu yidhi markuu eedeeyey boqorku xaakimkan, wuxuu yidhi: "Xukunkayga qaadi maysid."
Inuu hagaag tan kale, sicir bararka haddaynu eegno, sidee baa loo sideed u arki kartaa?
Wallahi arrinta sicir bararku waxaan qabaa inay meelo badan ama saameyno badan ay leedahay. Kow, number one waa qaadka. Cashuurta la kordhiyey, lagu kordhiyey ee quutal daruuriga, waxay in wax alaale wixii luxury lagu kordhiyo, in mobilada lagu kordhiyo, qaadka qura lagu kordhiyo, sigaarka laguma kordhin. Sigaarkuna waa killer. In qaadka lagu kordhiyo, in sigaarka lagu kordhiyo, in gawaarida luxuryga lagu kordhiyo, in wax allaale wixii luxury xaragaa ee aan daruuri ahayn lagu kordhiyo. Sicir bararka qaadka ka koowa. Number two, anigoo ka cudur daaranaya dee cid gaara u jeedin ama sharaay gaara u jeedin, waxay ku wanaagsan tahay in dhibaatada sida loo face gareeyo. Saadku iyo e-dahab waa qeybta ugu weyn, number two, ee inflationka ama sicir bararka. Maanta haddaad qaado $200,000 oo aad e-dahab tagto oo aad tidhaahdo 200,000 igu shubo mobilekayga, oo lagugu shubo, isla markaa 200,000 waa 400,000. 200,000na electronic money baad ku sidataa, 200,000na iyadoo haddii lacagta e-dahab xeraynayso iyo saad ay xeraynayaan oo lacagtii marketka aanay soo gelayn, ma dhacaya inflation. Laakiin waxaa dhacaysa in 200,000na halkan lagu shubo, 200,000 ee aan ku shubay e-dahab ama saad aan ku shubayna ay marketka galaan. Marka lacagtii dee 200,000 baa 400,000 noqday wada daqiiqad.
Way arrinta Jaadka oo kale sidee noqonaysaa lacagta?
Marka waa qeyb ka mid ah. Waa qeyb ka mid ah sicir bararka. Qaadka waxay in 200% la kordhiyo cashuurtiisa, oo qofkii geed cuni jiray oo nus cuno, kii nus cuni jiray wuu dhinmaya. Marka qaadka cashuurtiisa in la kordhiyo 500% in la kordhiyo. Yurub haddaad tagto, baakta sigaarka waa dee dhowr iyo toban dollar, $30 hadduu doono. Waxaa laga yaabaa costku inuu yahay baadhkaa sigaarkii $1, inta kale cashuur tahay. Marka waxa laala wixii luxury in la kordhiyo cashuurta. Siyaabaha kale looga baxsanayo sicir bararka ama aynu kuba sii jiri karna jiritaanka Somaliland ba ku xidhan waxaa weeye in xoolaha miisaaniyadda qaranka laga fuudh yeelo, xoolaha iyo beeraha.
Waayo Siciid, ugu dambeyntii howlo badan baad ka qabatay auditka muddo yaroo kooban oo dad badan ay u guuxeen qalabka warbaahintana aada u adeegsatay. Waa hagaag, waxaanu jeclaan tahay barnaamijyo dambe haddii ala ilaha wixii talooyinahe bal auditka aad ka qaadi lahayd iyo wixii kale inaanu barnaamijkeenanu ku koobnaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Siciid Saleebaan Mire oo ku-xigeenkii hanti dhowraha guud ee ugu dambeeyey, islamarkaana kusimihii ahaa, kana soo shaqeeyey hay-adda dhowrista tayada oo aanu toddobaadkan wareysanay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeeni Milicsiga Siyaasiga intaasi aynu kusoo koobnay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thanks very much. Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan.